Guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa hadda barbarkayga taagan oo soo booqday garsoorihii dhaawaca maanta la gaadhsiiyey. Agaasima, war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaa ka socday baryahanba garoonka Hargeysa Stadium tartankii ciyaaraha degmooyinka Hargeysa ee kala duwan. Marka ciyaar ka mid a ciyaarihii oo ay wada ciyaarayeen degmada Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge ayaa ciyaartii markii ay dhammaatay ciyaartooy ka midii waxa ay sameeyeen fal waxshi ah oo ka baxsan ciyaaraha iyo dadnimada, taas oo ay kula kaceen garsoorkii ciyaarta hayay, gaar ahaan Xamse Ilbax oo dhinacaygan midig taagan oo ah garsoorihii ciyaarta dhexe hayay, iyo Axmed Shaac oo isaguna calanwalihii ahaa. Labadaaba waxyeellay gaadhsiiyeen. Xamse waxaa ka muuqda wejigiisa dhabanka midig nabar baa ka muuqda, dhabarka waa ka cabanaya, luguhu ka cabanaya, garabku ka cabanaya. Sidoo kale Axmed ilkaha biraha ugu jiray, biraha waxyeellaa gaadhay, madaxana jug buu ka cabanayaa. Ciyaartooyga waxaa geystay waxaanu aragnaa in ay geysteen fal ciyaarihii ka baxsan oo waxshnimo ah. Waxaananu insha Allah la tiigsan doonnaa sharciga. Waxaanu noqon doonnaa fal lagaga caago in garsoore la taabto ama go'aan garsoore laga hor yimaado. Go'aanka garsooruhu wuxuu la mid yahay go'aanka garsooraha maxkamadda, wuxuu la mid yahay go'aanka ciidanka, wuxuu la mid yahay go'aan kasta oo dawlad ka soo baxa. Marka in inan yari intuu ka hor yimaado uu wuxuu doono ku sameeyo, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Sharcigaana nu hor keeni doonnaa. Iyagana wax allaaliya wixii dhibaato ah gaadhay annaga wasaarad ahaan annagaa qaadanay oo ay yihiin dadkaygii noo shaqaynayey, baxnaanadooda iyo caafimaadkooda iyo arrimahoodana annagayna saaran yihiin. Ciddii wax geysatana waxbaanu ka qaban doonnaa. Degmadii Macalin Haaruun guddoomiyaheedii, maayar ku-xigeenkii baan iminka la hadlay in nimankaa la soo xidho, waana la garanayaa, waana la soo xidhayaa. Marka waxa weeye wanaagga iyo habsami socodka ciyaaraha waxaan iyo wax ka badaniba way dhacaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye in wax laga qabto. Waxaa kaloo soo noqnoqotay ciyaartoy intuu wax geysto laga khafiifiyo ganaax ama lagaba saamaxo. Taasina waxaan laga bilaaba hadda sheegayaa in ganaax kasta oo ku dhaca, ama mid maxkamadeed ha noqdo ama mid ganaax xidhiidhka kubadda cagta uu soo saaray ama xidhiidhada kala duwan ay soo saareen ha noqdaane, marka horena in laga fiirsado culays aanu ciyaartoygu lahayn in aan lagu ganaaxin. Waxa lagu ganaaxana isaga oo ay ambiilku ka jabiyaan mooye inaan laga jabin.
Waaya agaasime, aad baad u mahadsan tahay. Garoonka Hargeysa Stadium maaha markii ugu horraysay ama garsoore wax la yeelo amaba calanwade. Arrintana dhowr jeer bay soo dhacdhacday. Idinka ka wasaarad ahaan arrintaa maxaad wax uga qaban laadiin go'aan cad?
Sanadkan waxaannu ku qabannay garoonka Hargeysa Stadium 270 ciyaarood oo horyaalkii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. 90 ciyaarood waxay ahaayeen horyaalka kooxaha heerka koowaad, 90 ciyaaroodna waxay ahaayeen horyaalka kooxaha heerka labaad, 90-na waxay ahaayeen horyaalka heerka saddexaad. Hal ciyaar baa waxa ka dhacday 270-ka ciyaarood. Iminka tartankan wuxuu ka kooban yahay 15 ciyaarood, hal ciyaar baa ka dhacday. Waxyaabahaasina waa wax dhaca. Dadkeenna naajarkooda waxa weeye in ay sharciga qaarkood ay gacmaha ku qaataan oo ay damcaan inay fuliyaan. Waxaa laga yaabaa inuu wax tirsanayey, laakiin waxa uu tirsanayey daw uma laha inuu isagu gacantiisa ku fuliyo. Marka waxa weeye mar iyo laba iyo saddex way dhacdaa, Afrika oo dhan bay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Marka waxa weeye waxa u baahan in la ogaada waxay tahay maxaa laga qabtay. Waxaa laga qaban doonaa waxa ugu wanaagsan ee laga qabto ee ay ciyaaraheenna aayihiisa iyo wanaaggiisu kusii joogsanayaan. Dadka qaar baa waxaan arkayey comment ka bixinaya oo leh dee haddii ay ciyaarihii noocan yihiin ha layska qaylo. Layska qayili maayo, waa la ciyaarayaa. Ciyaaruhu way soconayaan, sidoodii bay u soconayaan, hadh iyo habeen bay soconayaan. Waxaa weeye ciddii carqaladayn iyo nidaam xumo kula timaadana waxbaanu ka qabanayna.
Xaaladaada ugu dambayn waa sidee?
Wallahi walaal, imika aad baan wanaagsanyahay, alxamdulilah. Wey dowladdiina waa la dhegey, waana xaaladdeeda aad bay wanaagsantahay.
Muddaad garsoore ahayd, tanoo kale hore may kugu dhacday?
Aa, way igu soo dhacday. Waxaan yidhi wax cusub maaha, waxaabaan u arkaaba dee dhaclo yaroo iska sahlan.
Aad baa umahadsantahay.
Wallaahi xaaladdeedu aad bay wanaagsantay. Insha Allah waxaan rajeynaya in agaasimaha guud ballanqaadka uu qaaday in aanu ku qanacsanay insha Allah fuli doono. Caafimaadkayguna aad buu wanaagsan yahay. Ciyaartooydaana insha Allah in ganaaxu ay u qalmeen insha Allah la saari doono. Waxna waa wax iska dhaco, wax iska caadiya, waa dhacdooyin mar walba nagu yimaado iska dhaca. Marka annaguna waanu dulqaadana maadaama dhalinyaro yar yihiin. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
TV-ga MMTV oo baryahan isaguna caan ku noqday in uu ciyaaraha ka duubo inta xumaanta ah oo keliya oo aan baahin wanaagga socda.
Intaasina way nagu soo biirtay. Iyagana waxa weeye runtii in aannu iyagana sharciga la tiigsanaanu doonaynaa. Mar walba ciyaar kasta oo dhacda inta xun bay TV-gaasi iyaguna ka baahiyaan.
Dee dhacdo kasta oo dhacdana miidiyuhu way sii daayaan, maxaa taa ku jaban?
Runtii dhacdooyinka dhaca ee wanaagga iyo xumaanta isugu jira, waxyaabaha waxaa jira qarannimada ku wanaagsan oo faragel jira hoos baa loo maydhaa baa leeyahay, u baahan in annaga naloo sheego, u baahan in wax laga qabto. Laakiin viewers in lagu doono waxyaabaha qaar qarannimadeenna waxyeelaya uma baahna. Waxay u baahan tahay in hoos wax badan loo ilaaliyo. Waad og tihiin qof kasta oo ama saxaafad ha ahaado ama xil kale ha haya ee ummadda ka mid ah, ilaa shacabkeennu qarannimada xil baa ka saaran. Waxaa laga yaabaa qofka qarannimada waxyeelaya in ay gacantooda ku qabtaan shacabka, ma xil ay cid waajib u saartayba. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha qaar hoos loo dhigo oo aan la dhigin meelaha qaar. Laakiinse waxa weeye qofku hadduu caadaysto uun mar walba inuu inta xumaanta uun ka doono, waxa weeye mid subxaana leh. Taasina waxay u baahan tahay in aannu ka wada hadalno.